Adduunka waxaa ugu tagay dadka cadowgeyga ah aa nolosha adduunya ii quuri waayey oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaa nii dhaafay, mar dambe miya arkaysaan? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysay aan muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogahay qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba joogtaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Isku soo noqosho wanaagsan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaalow, gabadha waxa ay ka dhawaajisay haddii uu run yahay, horta waa wax aada looga xumaado. Teeda kale, muhiim maba ahaba qof bini aadame oo adigoo kale inaad naftaada aada u haligto ama aad xataa dhahdo ereygaas, aad dhahdo "Waan isu dilayaa, dad dartiis ayaan isu dilayaa." Waa khalad aada u weyn koley oo aada u weyn weeyaan. Sababtoo ah adiga Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baana adduunka ku keensaday. Qof adigoo kale inaad adduunka dartiis uga tagtana waa shay khalada. Teeda kale, inay hadalka dadku ay ku dhahaan ama wax lagu yiri ama faalle lagaa bixiyey ama qof kaa hadlay ama wax dad ay kugu dhaleeceeyeen inaad, maxaa la dhihi jiray, aada naftaada khatar u geliso oo adiga uu wax ku yeeleeyo qof hadalkiis waa dhibaato kale. Walaalay macaanay, ha isdilin. Ilaahay baa ku abuurtay, adduunka ku keenay. Walaalay macaanay, ha isdilin. War gabadha wax ka gaara oo magaalada ay joogta la jooga. Kolley dee videogan dad badan baa arkee. Walaalayaalow, ha laga gaadho bal. Wallaahi bila ana caawa aadaa uga naxay, khatar inteeda la eg waaye. Ilaahay hana wada hadeeya dhammaanteenba. Warba khayr badan baa idiin rajeynayaa. Gabadhana ha laga war doono, warkaasna been Allaha ka dhigo.